Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale qayb kale oo muhiima kuna saabsan macluumaadyadii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan u dul istaagno dhowr arrin oo muhiim ah. Maxay sameeyeen dagaalyahanada Xamaas? Waa maxay waxa u muuqanaya dhoolotuska kale ee ay muujiyeen kana duwan dhoolotusyadii hore ay sameynayeen ciidamada Xamaas marka ay maxaabiista ku wareejinayaan hay-adda Laanqeyrta Cas? Fariinta ay arrintan dirayso ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa, Israa'iil waxay doonaysaa xabajoojinta in laga kordhiyo maalmaha caadiga ah. Sidaas oo ay tahay, kulamo kala duwan oo dhinaca sirdoonka ayaa ka soconaya magaalada Dawxa ee dalka Qatar. Isku dhacyada ciidanka Israa'iil iyo dadka shacabka ah caawa ku dhex maray magaalada Jeniin, gantaalada la sheegay inay ku dhaceen magaalada Eilat oo dhacda dhanka koonfureed ee Israa'iil, hanjabaadaha isu jeedinayaan mas-uuliyiinta Xamaas iyo ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Elon Musk waxaa lagu casuumay in uu tago magaalada Gaza. Miyuu aqbali doonaa casuumaadaasi siduu u tagay magaalada Tel Aviv? Rajada dowladda Qatar ay ka qabtay in xabajoojin rasmi ah la gaaro, hadalka goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maraykanka oo dhankiisa ku dhawaaqay inay joojiyeen xogihii dhanka sirdoonku ay ka aruurin jireen marinka Gaza iyo duulimaadyada diyaaradahooda droniska ay samayn jireen, iyo qodobo kale oo muhiima. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, waad mahadsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa isku dhacyo ayaa lagu warramaya caawa in laga diiwaan geliyey xerada Jeniin lagu magacaabo, halkaas oo ciidamada Israa'iil iyo dad shacab ah ay isku dhaceen mar kale. Waxaana telefishinka Aljaziira uu baahinayaa in isku dhacan uu noqonayo midkii ugu horreeyey oo si toosa isagu hor yimaadaan dadka shacabka ah. Ciidamada Israa'iil ayaa isku dayay in ay hareereeyaan mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala magaalada Jeniin. Dadka shacabkana sidaa ayay aad ay kaga caroodeen, waxaana la arkayay diyaaradaha droniska oo dul heehaabaya magaalada Jeniin. Magaaladanna waxay ka dhacdaa dhinaca Daanta Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyena ciidamada Israa'iil ayaa si weyn magaaladan ugu xoomayey, dadka soo qaqabanayay oo ka xirayay. Waxyaabaha kale ee soo kordhay haddii aan eegno, weerar gantaalla ah ayaa lagu waramaya caawa in lagu qaaday magaalada dhacda dhanka Badda Cas ee la yidhaahdo Eliad ama Eilat. Magaaladan waxay ku taallaa dhinaca koonfureed ee Israa'iil, waxaana muuqaalo la baahiye la arkayay iyadoo gantaalo badan ay soo galeen magaalada, sidoo kalena nidaam difaaceedkii ee diyaarka ahaa uu ka hortegayo gantaaladan oo ay u badan tahay dhinaca Xuutiyiinta Yemen in laga soo tuuray. Israa'iil waxaa lagu warramayaa inay ka fakerayso ama ay ka taxadarayso in lasii ballaariyo isdhaafsiga maxaabiista, waqti kale oo dheeraad ahna la siiyo xabajoojinta rasmiga ah. Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaasi ku saabsan iyo kulamada dhinaca sirdoonka ee ka dhacaya magaalada Dawxa iyo waxyaabihii kasoo kordhay waan kula wadaagi doonaa, laakiin aan eegno wacdaraha mar kale ay dhigeen Xamaas. Caawa Xamaas waxay sii daayeen ilaa iyo 10 ruux, waana qayb ka mid ah heshiiskii xabajoojinta ee muddada loo kordhiyey xalay oo 2 maalin ahaa, kaas oo ku eg habeen dambo saq dhexe haddii aanan waqti kale oo dheeraada lagu heshiinin. Waxay sii daayeen ilaa iyo 10 dumar ah, sida sawiradaba aad ka arki karayso. Waxaana markii ugu horreysay maxaabiistan la marsiiyey dhinaca loo yaqaano wadada Kerem Shalom oo ah dhinaca xuduudda ay wadaagaan Israa'iil, Gaza ilaa iyo Masar. Telefishinka Janaal 14 lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa wuxuu shaaciyey in maxaabiistan si nabadgelyo ah loogu wareejiya hay-adda Laanqeyrta Cas, kadibna la geeyo gudaha Israa'iil, oo waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Tel Aviv, sida lagu sheegay warbixinta. Laakiin markii maxaabiistan lagu wareejinayay hay-adda ICRC, maxaa ka dhacay magaalada Gaza? Labadii habeen ee lasoo dhaafay ilaa saddexdii habeen ee ugu dambeeyay, dagaalyahanada Xamaas waxay sameynayeen wax u eg sida dhoolotus ay fariin ugu dirayaan dalalka reer galbeedka iyo ciidamada Israa'iil, oo waxay soo bandhigayeen ciidankooda oo aada u tiro badan, aada u hubaysan, aadna u diyaarsan, kuwaas oo maxaabiista si nabadgelyo, kalgacayl iyo farxadi ay ku jirto ugu wareejinaya hay-adda Laanqeyrta Cas. Caawa waxay sameeyeen wax taa ka duwan, waxaana si wada jir ah markii ugu horreysay caawa maxaabiistaasi u gudbiyey guutada lagu magacaabo Ciisediin Alqasam oo ah garabka militari ee dagaalyahanada Xamaas, iyo guutada kale ee lagu magacaabo Alqudus oo ah garabka militari ee Islamic Jihaad. Islamic Jihaad iyo Xamaas waa labo dhaqdhaqaaq oo ka dhisan marinka Gaza, kuwaasoo aaga kala duwan ka dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey. Sidaynu ognahay, guutada Ciisediin Alqasam waxay gacanta ay ku hayeen maxaabiis aada u tiro badan. Sidaas oo kale guutada Alqudusna ilaa ku dhowaad 40 maxaabiis ayay gacanta ku hayaan, ama dagaalyahanada Islamic Jihaad ilaa iyo 40 maxaabiis ah ayay gacanta ku hayeen. Caawa marka si wada jir ah ayay maxaabiistii u gudbiyeen. Weliba waxay sameeyeen dhoolatus ciidan, maxaabiistana.
Iyaga oo kalgacayl muujinaya ayaa inta ay gacmaha ka soo qabteen waxay ku wareejiyeen hay-adda Laanqeyrta Cas, ICRC. Sida muuqaalka ka muuqata markaa, dagaalyahanada wadajirka ah ee Ciisediin Alqasam iyo guutada lagu magacaabo Alqudus, oo labadoodaba si weyn kaga dagaalamaya marinka Gaza in ka badan 48 maalin, ayaa si wada jir ah, iyadoo weliba dad badan ay goobjoog ay ka ahaayeen munaasabadan, waxa ay ku wareejiyeen maxaabiista hay-adda ICRC. Kadibna maxaabiista waxaa loo kaxeeyey dhinaca iyo marinka Rafax, waxaana loo sii gudbiyey gudaha Israa'iil. Laakiin waxaa lagu aqoonsada waxay tahay isku darays ma aysan ahayn ciidanka caawa, oo ciidanka guutada lagu magacaabo Alqudus oo garabka military Islamic Jihaad ah waxay wateen dhar midabkiisu uu yahay madow, ugu yaraan la laysdhihi karayo bulugmaari ayuu ka agdhow yahay, halka guutada Ciisediin Alqasamna ay wateen dharkii military ee sida weyn loogu yaqaanay. Dad badan oo shacab ah oo goobta ku sugan ayaa arrintan aad ula dhacay. Sidoo kalena waxay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in dagaalyahanadan si nabadgelyo ah ay ku wareejiyaan maxaabiistii Israa'iiliyiinta ahaa ee ay gacanta ay ku hayeen maalmihii ugu dambeeyey. Weliba waxaa la yaab ahayd in mid ka mida maxaabiista ay wadatay ey yar, eygeedii iyo iyadana meel nabadgelyo ah lagu hayay, si nabadgelyo ahna loogu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas. Dhammaan dadka caawa la sii daayay ee Israa'iiliyiinta waxay ahaayeen haween da' ah. Marka waxay noqotay dhacdo cajiiba oo si weyn looga hadalhayo warbaahinta, si gaar ahaaneedna loo falanqaynayo. Dadka caawa la sii daayay waxaa ku jira ajaaniib kale oo aan Israa'iil u dhalan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar waxa uu yidhi liiska dadka la sii daayay waxaa ku jirtay hal gabar oo yar, sagaal haweena, waxaana maxaabiista ku jiray afar ruux oo ajaaniib ah, mid ka soo jeeda Australia, laba Argentines ah iyo hal ruux oo ka soo jeeday Philippine. Haddaba haddii aynu eegno marka waxyaabaha soo kordhay, waxaa soconaya dadaalo badan oo la doonayo in xabajoojinta wakhtigeeda la kordhiyo. Telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu baahiyey in Israa'iil ay diyaar ay u tahay xabajoojinta in wakhti kale oo dheeraada lagu daro. Weliba waxaa la sheegay 9 maalin inay doonayaan, maadaama caruurtii iyo haweenkii lasoo daayay. Markan waxaa la rabaa in loo gudbo phase-ka xiga ama wejiga xiga oo ah in la sii daayo ragga tirada badan ee Xamaas u xiran. Kadibna waxaa xigi doona arrimaha militariga in laga wada hadlo. Sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagayna, agaasimaha hay-adda sirdoon ee Israa'iil iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ayaa ku sugan magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Ujeedada socdaalkoodana waxaa lagu sheegay keliya in laga wada hadlayo sii deynta maxaabiista tirada badan ee gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Wargeeska Wall Street Journal ayaa baahiyey in mas-uuliyiinta Maraykanka, isagoo kasoo xiganaya ujeedada socdaalka taliyayaasha sirdoonka ee magaalada Dowxa inay tahay in laga wada hadlo ragga iyo xubnaha ciidanka militariga ka tirsan sidii loo sii dayn lahaa. Dagaalyahanada Xamaas waxay magaalada Gaza ay ku casuumeen Elon Musk inuu halkaasi uu tago. Hogaamiyaha Xamaas Cusama Xamdaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay warqad casuumaad ay u direen bilyaneerka u dhashay dalka Maraykanka Elon Musk inuu booqdo magaalada Gaza, indhihiisana uu ku arko burburkii ay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen magaaladan. Waxaana uu sheegay isagoo warbaahinta kula hadlaya maanta magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan in Elon Musk looga baahan yahay halkaa inuu tago. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, waxaa goordhow telefishinka Aljaziira uu baahiyey in dowladda Qatar rajo weyn ay ka qabto in xabajoojin rasmi ah laga dhaqangeliyo guud ahaan marinka Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in maalintii shanaad lagu guulaystay in xabajoojintii bini'aadanimo si rasmi ah loo dhaqangeliyo, lana sii daayo maxaabiis aada u tira. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Qatar inay rajo weyn ay ka qabto saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in xabajoojin rasmi ah lagu dhawaaqo, lana soo gabagabeeyo dagaalka marinka Gaza. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka goordhow waxay soo saartay qoraal, qoraalkaas oo lagu yidhi: waxaynu joojinay aruurintii macluumaadyada dhanka sirdoonka ah ee aynu ka sameynaynay marinka Gaza. Ugu yaraan halkaa marka fariin ayaa kasoo baxaysa oo ah Maraykanka isbeddel weyn inuu wado, sidoo kalena la doonayo dhaqangelinta isdhaafsiga maxaabiista la kala haysto. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxay tiri: ciidamadeenna ku sugan Suuriya iyo Ciraaq lama weerarin tan iyo markii xabajoojinta rasmiga laga dhaqangeliyey marinka Gaza, lana joojiyey howlgalkii dhinaca militariga ee Gaza ka soconayay. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa ugu yaraan in wax un la karkarinayo. Isbeddel walba oo yimaada iyo wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.